أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا، وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال: فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال: أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال: ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال: لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 160aad kana mida duruusii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 66aad min suurati Alkahfi ka mid ah. Waxaan soo bilownay qisadii Nebi Muuse calayhi asalaam maca Alkhadir. Qaala lahu Muusaa, Muusaa ku yidhi addoonkii Alle: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i barto, mimaa cullimta, asagoo ka mida wixii adiga lagu baray asagoo ka mida, rushdan, hanuun iyo hidaayo iyo xaqa oo la asiibo. Qaala wuxuu yidhi: innaka adiga lan tastatiica, ma awoodi doontid, maciya, aniga la jirkayga, sabran, ma awoodi doontid. Wa kayfa tasbiru, seebaad u samraysaa, calaa maa shay lam tuxit bihi, aadan ku hareerayn oo ku soo koobin, khubran, cilmi. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi assalaam: satajidunii, waxaad heli doontaa in shaa Allahu, saabiran, ku samrahaya inaan ahay, walaa acsii laka amran, arrin adiga kuu suganna aanan ka hor imaanaynin. Qaala wuxuu yidhi Khadir: fain itabactanii, haddaad haddaba i raacdo, falaa tas'alnii can shayin, shay ha i weydiinin, xataa uxdita laka, ilaa aan kaaga soo cusboonaysiiyo, minhu, asaga xaggiisa, dikran, sheegid iyo cilmi. Faintalaqaa, way tageen labadoodii, xataa idaa rakibaa, ilaa ay ka fuuleen, fi safiinati, doontiibuu, kharaqahaa, duleeliyey. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi asalaam: akharaqtahaa, doonta miyaa duleelisay, lituqriqa ahlahaa, si aad dadkeeda biyaha ugu maashayso? Laqad ji'ta, xaqiiqadii waxaad la timid, shay-an baad la timid, imran, oo la inkiro, wax la inkiro ayaad la timid, ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa Alkhadir: alam aqul, ma waanan dhihin anigu, innaka adiga lan tastatiica, ma awoodi doontid, maciya, la jirkayga, sabran? Qaala wuxuu yidhi Muusaa: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan iloobay, walaa turhiqnii, ha igu kallifin, min amri, xaal uu ka mid yahay, cusran. Faintalaqaa, way tageen markaa, way socdeen, xataa idaa laqiyaa, ilaa ay kala kulmeen, qulaaman, faqatalahu, wiilkii buu dilay Khadir calayhi asalaam. Qaala wuxuu ihi Muusaa: aqatalta nafsan, naf miyaa dishay, zakiyatan, oo daahir ah, bigayri nafsin, naf ay dishay la'aanteed? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an baad la timid, Nukran, munkar ah oo kii horeba ka sii weyn yaa la timid. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul lak, adiga ma waanan kugu dhihin, innaka adiga lan tastatiica, ma awoodaysid, maciya xaal aad tahay, sabraa? Qaala wuxuu yidhi: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin bacdahaa, oo tan ka dambaysa, falaa tusaaxibnii, haba ila soconba. Qad balagta, maxaa yeelay waad gaadhay xaqiiqadii, min ladunni, aniga agtayda, cudran baad ka gaadhay, cudurdaar baad haysataa maanta aad isaga kay reebi karaysid, cudurdaar aad isaga kay reebi karaysid yaa haysataa buu yidhi. Fantalaqaa, way socdeen, xataa idaa atayaa ahla qarya, ilaa ay magaalo ehelkeeda uga tageen, istadcamaa ahlaha, dadkeedii bay cunno weydiisteen. Fa abow, magaalada dadkeedii waa ay diideen, an yudayifuuhumaa, in ay martiqaadaan. Fawajadaa fiihaa, magaalada dhexdeedii bay ku heleen, ka heleen, jidaaran bay heleen, derbi yay heleen oo la kulmeen, derbigoo yuriidu an yanqada, inuu soo dhaco doonahaya oo soo iishay. Fa aqaama, Alkhadir baa toosiyey. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam ku yidhi Alkhadirkii: low shi'ta, haddii aad doonto, latakhadta calayhi, waxaad ku qaadan lahayd derbiga, ajran yaad ku qaadan lahayd buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Alkhadir: haadaa, kan hadda dhacay oo su-aashan ihi iyo waxa la socda, firaaqu baynii wa baynika, aniya adiga kala tagayagii weeyaan. Sawnabi'uka, waanaan kuu sheegi doonaa, bita'wiili maa, shay tafsiirkiis, lam tastatic, aad kari weyday, calayhi sabra, inaad u dulqaadato. Wixii inaad u dulqaadato aad kari weyday tafsiirkiisa anaa kuu sheegaya. Ama asafiinatu, doontii miyaa, fa kaanat, doontaasi waxay u sugnayd, limasaakiina ayay u sugnayd, dad dan yar ah, danyartoo yacmaluuna fi lbaxri, badda dhexdeeda ka shaqaysta. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibahaa, in aan ceeb u yeelo doonta. Wa kaana waraa'ahum, hortooda waxaa ahaa meeshay u socdaan ama gadaashooda meesha ay ka yimaadeen markay ku noqdaan, melikun baa ahaa, meligo oo yaakhudu qaadanaya, kulla safiinatin, doon walba, saalixatin, oo suuban u qaadanhaya, qasban, qaab boob ah u qaadanhaya. Wa ama algulaamu miya, fa kaana abawaahu, labadiisii waalida waxay ahaayeen mu'minayni bay ahaayeen. Fakhashiinaa, waxaan ka baqnay, an yurhiqahumaa, inuu ku mashaqeeyo ayaga, inuu mashaqeeyo oo kallifo yaan ka baqnay, tuqyaanan, xadgudub iyo wa kufran uu ku mashaqeeyo. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an yubdilahumaa, alla inuu u bedelo, rabbuhumaa, u bedelo asagii, khayran minhu, wax ka khayr badan, sakaatan, xagga dahaarada dembi la'aanta, oo aqrabo dhowaansho badan, ruxman, xagga naxariista. Wa ama aljidaaru miyaa, fa kaana wuxuu u sugnaa liqulaamayni yatiimayni oo filmadiinati ahaaday, laba wiiloo yaryarahoo agoommo ah. Wa kaana taxtahu, taxta aljidaari waxaa ahaa, kanzun ba ahaa, kayd adduunyo oo lahumaa u sugnaaday. Wa kaana abuuhumaa, aabbahooda wuxuu ahaan jiray, saalixan, ruux Ilaahay calaaqo wanaagsan la leh. Fa araada rabbuka, rabbigaabaa wuxuu doonay, an yabluqaa, inay gaaraan labada wiil, ashuddahumaa, ad adaygooda ay gaaraan oo adkaadaan, wayastakhrijaa kansahumaa, ay la soo baxaan, raxmatan min rabbika, Ilaahay naxariistii darteed baa sidaa loo yeelay. Wamaa facaltuhu, shaygii aan sameeyey oo dhanna kama samayn, Can amrii, can ikhtiyaarii, doorasho anugu aan leeyahay. Daalika kaasi ta'wiilu maa shay tafsiirkiis buu ahaaday, lam tastatic calayhi sabraa, inaad samirto, lam tastic calayhi sabran, inaad samirto aad kari weyde se korkiisa ku samirto. Qaala Muusa calayhi salaam lahu lilkhadiri, cabdigii lasoo sheegay, wuxuu ku yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, xaal aad tahay mid i barahaya, mimaa cullimta, wixii lagu baray asagoo ka mida, rushdan i barahaya aad tahay, wixii lagu baray asagoo ka mida adigoo rushdi i barahaya. Marka rushdi waxa weeye alwuquufu cala alkhayr, khayr in la dul istaago, wa isaabatu sawaabi, iyo sawaabta oo la haleelo. Adigoo i barahaya in khayr la dul istaago iyo in sawaabta la haleelo. Maxaa yidhi cilmigaa sidaas ah, cilmigu khayrkana wuu ku tusahayaa, sawaabta iyo dariiqa xaqaana wuu kugu hanuuninayaa. Cilmiga sifadiisa saas. Qaala wuxuu yidhi Khadir calayhi salaam, wuxuu yidhi: innaka adiga lan tastatiica, ma aad kari doontid, maciya xaal aad tahay, sabran ma kari doontid. Maxaa yeele awal buu usoo sheego, wuxuu yidhi: anigu cilmi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala i baray, adigana cilmi baa Ilaahay ku baray, labadayada cilmina way kala duwan yihiin. Wa kayfa tasbiruu, see baad ugu samraysaa, calaa maa shay lam tuxit bihi, aadan ku hareerayn, khubran ay cilman, wax aadan cilmigiisa ogaanin see baad u samraysaa? Xoolaha dadka in la kharibo shareecada islaamka ee waa ka xaaraan weeye. Qof aan waxba galabsan in la dilo, gaar ahaanba hadduu ilmo yahayna, sharciga islaamka waa ka xaaraan. Qofku hadduu hawl qabanayo, hawshaas inuu ciwad iyo beddel ku qaataahay sharciga islaamka waa uu xalaal. Haddaba arrimahaas adiga laguma sheeginin, doontan iyo xaalkeeda adiga laguma waxyoonin, wiilkan iyo xaalkiisana adiga laguma waxyoonin. Wuxuu yidhi: yaa Muusa, innii calaa cilmin min Allaahi, anigu cilmi baan ka dul suganahayoo xag Ilaahay ka ahaaday, callamaniihi, Alla uu i baray, cilmigoo laa taclamuhu, adigu aadan ogeyn. Wa anta adiguna calaa cilmin baad ku sugan tahay, cilmigoo minallaahi ka ahaaday, cilmiga oo callamakahu Allaahu, Ilaahay uu ku baray adiga, cilmigaasoo laa aclamuhu, anigu aan ogeyn. Marka waxaa taqaano anigu ma aqaano, wax anigu aan garanayana adigu ma taqaanid. Sidaa darteed labadayadii cilmi inay iska hor yimaadaan baa laga yaabaa. Qaala wuxuu yidhi: satajidunii. Markaa inuu nebi Ilaahay yahay yaa raajixa, Alkhadir inuu yahay nebi Ilaahay oo loo waxyooday, Alla u waxyooday subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay labadii cilmi wuu isbarbar dhigay, cilmigii Ilaahay uu asaga baray iyo cilmigii uu Muuse baray buu isbarbar dhigay. Labada cilmi marka labaduba waa laba cilmi oo waxyi xag Ilaahay ku ahaaday labaduba wey. Hadhowna waa asaga dhihi doonaa: wamaa facaltuhu can amrii, wixii anigu aan yeelay aniga xagga iyo tala anigu aan leeyahay uma aanan samaynin. Marka sheekada dhahaysa macnaha awliyadii baaba maaragtay dhaaftay ambiyadii, oo qaarkood ay dhaheen khudnaa baxran waqafat alambiyaau bisaaxilihi, ay yidhaahdeen anuu bad baan dhex dabaalanay, ambiyadii Ilaahay baana xeebtii ka istaagay. Saas ma aha ereygaas, erey meesha ku habboon ma aha. Ee wuxuu yidhi: adiguna cilmi baa taqaanaa, anigu ma aqaano cilmigaas oo Ilaahay ima waxyoonin, aniguna cilmi baan aqaanaayo kayga adiga laguma waxyoonin. Qaala wuxuu yidhi: satajidunii, waad heli doontaa in shaa Allaahu ye, saabiran baad heli doontaa.
Walaa acsii wa gayra caasin baad heli doontaa, midaan adigii kugu caasini inaa baa heli doontaa. Laka adiga xaal uu kuu sugnaaday amran arrin oo ta'murunii bih. Waqayada bilmashii'a, doonista Ilaahay buuna ku xiray arrinka, liannahu Muusaha lam yakun ma ahayn calaa hiqatin min nafsihi ma ahayn fiima iltazama, wixii uu iltisaamsado dusha iska saaray, mid asagu naftiisa kalsooni kaga qaba inuu sidaa yeeli doono ma aha. Wa haadihi caadatu alambiyaai waalawliyaa'i anlaa yahiquu ilaa anfusihim darfata cayn. Ambiyada Ilaahay iyo awliyada Ilaahayna dhaqan ay leeyihiin weeyaan buu yidhi, inaysan naftooda ilbiriqsina aysan ku kalsoonaanin. Mashii'ada Ilaahay buu ku xiray markaa ayada. Qaala wuxuu yidhi markaasi Alkhadir: fain itabactanii, haddaba haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, ha i weydiinin, can shayin, ha i weydiin, xataa uxditha laka, ilaa aan kaaga soo dariyo oo kuu sheego, minhu xaal xaggiisa uu ka ahaaday, dikran, anigu aan kugu soo dariyo. Anigu inaan kugu bilaabo mooye sheegitaankiisa, adigu su'aashiisa ha igu bilaabin. Macnuhu waa sidaa wey. Xataa uxditha laka, ilaa aan kaaga soo dariyo, minhu xaal uu shayga xaggiisa ka yahay, dikran, sheegitaan, ay adkuruhu laka, xataa adkurahu laka bicillatihi, ilaa aan shaygaas sababta aan u yeelay anigu aan kuu sheego, adigu ha i weydiin. Faqabila Muusaa shardahu, Muuse calayhi salaam shardigiisiibuu aqbalay, ricaayatan liadabi almutacallimi maca alcaalim. Maxaa yeele waa sidaas adabta laga doonayo ruuxa wax baranaya caalimka maciisa, saasaa laga rabaa. Fandalaqaa, way tageen, yamshiyaani, ayagoo soconaya, calaa saaxili ilbaxri ayagoo soconaya, xataa idaa rakibaa, ilaa ay ka fuuleen bay socdeen, fi safiinati allatii, safiinada oo marad bihimaa soo martay. Kharaqahaa, safiinadii yuu duleeliyey, Alkhadiru baa duleeliyey, bian iqtalaca, wuxuu ka siibay, lawxan buu ka siibay, aw lawxayni minhaa min jihati albaxri ah, bifa'sin buu kaga siibay, faas uu ku garaacay. Lamaa balaqat, markii ay safiinadii gaadhay, allujaja, meeshii moolka ahaa ay gaadhay, doonta meeshii moolka ahayd markii ay gaadhay ayuu wuxuu ka siibay alwaax iyo laba alwaax. Qaala Muusaa wuxuu ku yidhi markaasi: akharaqtahaa, miyaa duleelisay, lituqriqa ahlahaa, si ehelkeeda aad u maashayso? Maxaa yeele doontii haddii alwaax laga siibo xagga biyaha weliba xiga, sida la sheegay, biyihii baa soo gelayay doontii, biyihii baa ka buuxsamay. Markaa kabacdina dadkii iyo wixii saarnaaba biyihii baa liqaye. Ma waxaad u duleelisay inaan annaga iyo inta saaranba aan biyaha ku baktinno miyaad u duleelisay? Lituqriqa ahlahaa ayuu yidhi. Laqad ji'ta, walle xaqiiqadii waxaad la timid, shay-an baad la timid, shayga oo imran ay cadiiman munkaran, wax weyn oo la inkiro yaa la timid buu yidhi. Ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, ana almaa'a lam yadkhulhaa yaa la wariyey, iyadoo oo meeshii alwaaxba laga saaray haddana biyihii sooma gelinin. Qaala wuxuu yidhi Alkhadir: alam aqul lak, mawaanan, alam aqul, ma waanan dhihin, ma waanan dhihin, innaka adiga lan tastadiica, ma kari doontid, maciya xaala aad tahay, sabran, uma adkaysan doontid waxaad arki doontid, soo kuma dhihin? Qaala wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, binisyaani, iloobidda aan iloobay ha ii qabanin, ay bimaa gafaltu oo can itasliimi laka iyo wa tarki linkaari calayki. Waa iloobay marka, ilowbay ka ahayd buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaa turhiqnii walaa tukallifnii, ha igu kallifin, min amrii xaal uu ka mid yahay, cusran mashaqatan ha igu kallifin, culays ha i saarin. Haddeer inaa halkaa ka noqdo waxba aanuun kaa faa'iidin, culays bay igu noqonaysaa, ha igu adadkayn.
Ad adayg lama rabee, ha igu adkaynin buu yidhi. Mashaqatan fii suxbatii iyaaka, caamilnii igula dhaqan, fiihaa mucaamaladiiyo suxbada, bilcafwi walyusri igula dhaqan. Faindalaqaa bacda khuruujihimaa, way socdeen markay ka baxeen kabacdi, min asafiinati yamshiyaana, iyagoo soconaya markaa. Xataa idaa laqiyaa, ilaa ay la kulmeen, qulaaman ay la kulmeen wiil yara, kaasoo lam yabluq aan gaarin, alxintha dembow aan gaarin, oo yalcabu maca sibyaani ilmo la ciyaarahaya. Axsanuhum wajhan buu yidhi, wiilka yaray ilmihii ciyaarahaya asagaa ugu weji qurxoona yuu yidhi. Faqatalahu lkhadiru, Khadir baa ilinkii yarka ahaa dilay, bian dabaxahu bisikiin, midi buu ku gowracayba, mudajican, aw iqtalaca ra'sahu biyaddi, intuu seexiyey buu midi ku gowracay, ama se madaxiisa iyo jirkiisuu kala siibay, aw daraba ra'sahu biljidaari, ama derbi buu ugu garaacay. Aqwaalun baa ku sugan kayfiyaddu u dilay, wax danoo hadda ku xidhanna lama arko, Ilaahayna nooma sheegin subxaanahu wa tacaala kayfiyaddii u dilay. Almuhim, cunugii waa la dilay. Qaala lahu Muusaa baa yidhi: aqatalta nafsan, ma naf baad dishay? Awal doon iyo alaab baaban ka hadlahayay, nafta oo zaakiyatan ay daahiratan, saas waa loo akhriyaa, zaakiya ama zakiya sida inoo qoran, daahira, lam tabluq aan gaarin, xadda takliifba aan gaarin, xilli xil la saaro oo dembi loo qoroba aan gaarin, bigayri nafsin lam taqtul nafsan, naftaasoo naf kale aan dilin. Laqad ji'ta, xaqiiqadii waxaad la timid, shay-an baad la timid, shayga oo nukran ay munkaran, ankara min alawali, kii hore ka sii munkarsan oo ka sii daranba, ileen xoolo la baabi'iyaa iyo naf la dilaa ma sinee. Haddabaad balaayo dhigtay buuri, markaas qof baabad xaqdarre ku dishay. Qaala wuxuu yidhi markaasi Alkhadir: alam aqul laka? Hadda maanta wuxuu ku xoojiyey laka ayuu ku xoojiyey, laanna way kala duwan yihiin. Ma waanan dhihin iyo ma waanan adiga kugu dhihin waa laba shay oo kala duwan weeyaanoo. Ma waanan adiga kugu odhan yaa sii siyaadaa, lianna ziyaadata almabnaa liziyaadati almacnaa. Qaala alam aqul lak, ma waanan adiga kugu odhanin, innaka adiga lan tastatiica ma awoodi doontid maciya xaal aad tahay sabran, saa ma waanan ku dhihin? Zaada wuu siyaadiye lak calaa maa qablahu, markii hore alam aqul buu yidhi, hadda lakuu sii siyaadiyey licadami alcudri huna, waayo hadda waa iloobay ma dhihi karo. Walihaada sidaa daraaddeed qaala wuxuu yidhi Muusaa: in sa'altuka haddaan ku weydiiyo, can shayin haddaan ku weydiiyo, bacdahaa bacda haadihi almara, markaan wixii ka dambeeya, falaa tusaaxibnii, ha i raacin, bimacnaa laa tatruknii, ha iga tegin oo ha ii daynin, attabicuka inaan ku raaco. Maxaa yeelay qad balagta waad ka gaadhay, min ladunni xaal xaggayga uu yahay, cudran baad ka gaadhay, cudurdaar baad ka gaadhay, fii mufaaraqatika lii, hadda inaannu kala tagno oo aad iska kay reebto cudurdaar baad ka gaadhay. Maxaa yeelay su'aal baan joojin waayey, ballantuna waxay ahayd inaadan su'aal i weydiin ilaa anugu aan kuu sheego wixii aan falay cilladiisa aan kuu sheego mooyaane. Fantalaqaa way tageen buu yidhi, xataa idaa atayaa ilaa ay ka tageen, ahla qaryatin ay ka tageen, hiya alyo qaryadaasi Antaakiya wey, Antaakiya weeyaan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fantalaqaa way tageen, xataa idaa atayaa ahla qaryatin hiya qaryadaasi Antaakiya weey. Antaakiya marka waa xaggaa fog ee maaragtay Shaam meesha u dambaysa weeya oo badda cad ay yidhaahdaan.
Xeebteeda awl buu u soo qaatay sheikhu inuu meesha ay ku kulmeen halkaas ay ahayd Suuriya gadaasheeda iyo Turkiya, Suuriya meelahaas inay ahayd, junuubu Turkiya iyo waqooyiga Suuriya inay halkaa ahayd meesha ay ku kulmeen yuu maaragtay markii hore soo qaaday, saasoo Antakiya u leeyahay. Marka waxaa leeyahay sida saxiixayd hale waa naga sheegnay meesha ugu dhow ee laba badood isugu imaan karaan inay tahay Khaliijul Caqaba agteeda inay tahay, iyo ama Sharmasheekh meesha yidhaahdaan ee ardu Misir ka mid ah. Kolley Ilaahay nooma sheegin qaryadu midda ay tahay, maxaa yeelay maqsuudba ma ahan, noocay doontaba ha ahaatee. Halkaa markay tageen bay istadcamaa ahlahaa, ehelkeedii waxay ka weydiisteen tacaam bay weydiisteen. Dalabaa minhum aطacaama iyay weydiisteen bidiyaafa, inay marti sooraan. Marti baan nahayna marti qaada iyay yidhaahdeen. Fa abow an yudayifuuhumaa, in ay marti qaadaan waa ay diideen. Qolyo dhabcaallaa bay ahaayeen markaa. Fawajadaa fiihaa, magaalada dhexdeedii waxay ka heleen jidaaran bay ka heleen, derbi bay ka heleen, irtifaacuhu 100 diraacin, derbi aad u dheeroo 100 dhudhun ah, ilaa 50 mitir meelahaas intuu ahaa Ilaahay baa ka warqaba. Wax hadda nasahoo caddeeyey ma jiro in derbi dumi raba inay heleen, derbigoo yuriidu doonahaya an yanqada inuu soo dhaco. Marka waa derbi dumi raba. Dee annagu waan idhaahnaa yaqrubu an yasquta, inuu soo dhaco ku dhowaan haya, limaylaanihi, maxaa yeele wuu soo iishay. Fa aqaamahu Alkhadiru baa toosiyey, biyadihi buu ku toosiyey. Qaala lahu Muusaa, Muusa wuxuu yidhi: low shi'ta, haddii aad doonto, latakhadta calayhi, derbigan toosintiisa waxaad ku qaadan lahayd ajran juclan baad ku qaadan lahayd, mishqaayad baad ku qaadan lahayd. Xaysu lam yudayifuuna, halkaasoo aysanna marti suurin, maca xaajatinaa ila acaami, annagoo cunno u baahan, annagoo cunno u baahan. Qaala lahu Lkhadiru, Khadir baa markaa ku yidhi: haadaa firaaqu baynii wa baynika, ay waqtu firaaqi baynii wa baynika, xilligii aniga adiga aynu kala tegi lahayn yaa la joogaa haddaba. Maxaa yeele shardiga u dambeysay wuxuu ahaa haddaan su-aal dambe ku weydiiyo hayla socon, ha i idmin inaan kula socon, saasuu ahaa. Marka sida shardigaagi baa lagugu qaadayaaye waan kala tegaynaa yuu yidhi. Firaaqu baynii wa baynika, saunabi'uka, waxaan kuu sheegi doonaa buu yidhi, bita'wiili maa lam tastatic calayhi sabra. Marka arrimaha kan wuxuu leeyahay Alkhadir, waxa kan aniga igu eedeynaysid adaa iiga horreeyey, saddexdaba adaa iiga horreeyey. Waa marka koowaade, anigu haddaan doon alwaax ka fujiyey oo alwaaxii aan sidaa u jebiyey, waa adigii kitaabkii Towreed ahaa alwaaxdii lagugu soo qoray waa adiga tuuray oo ay kala jajabeen buu yidhi maali. Taas adaa iiga horreeyey. Ilmahan yarka ah oo anigu aan dilay, adiguba waa adigii qibdigii dilay, idan la'aan baad ku dishay, aniga hadda Ilaah baaba ii idmay. Arrinta saddexaad, adigoo musaafira oo aad u baahan oo soo cararay oo gaajaysan, waa adigii u yimid gabdho ceel xoola maaragtay hor jooga, waa adigii u shubay, waxna kama aadan qaadan, aniga wax qaada maxaad ii leedahay? Qaala lahu Alkhadiru wuxuu yidhi: haadaa firaaqu waqtu firaaqu baynii wa baynika wey. Saunabi'uka, waxaan kuu sheegi doonaa buu yidhi, qabla firaaqii laka, intaanan kaa tegin, bita'wiili maa shay tafsiirkiis baan kuu sheegi doonaa, shaygoo lam tastatic calayhi sabran, inaad u samirto aad awoodi kari weyday, aada awoodi kari weyday. Ama safiinatu miyaa fa kaanad waxay u sugnayd limasaakiina 10 buu ku yidhi, 10 masaakiin baa iska lahayd, masaakiin dad dan yar ah. Marka miskiinku inuu faqiirka dhaamo halkaasaa laga qaatay, oo nimanku waa niman shaqaysanaya laakiin waa dan yar. Masaakiintoo yacmaluuna fi lbaxri, ku shaqaysanaya badda dhexdeeda, bihaa doonta, mu'aajaratan lahaa, Doontay kiraysan jireen dalaban lilkasbi, iyagoo kasbi raadinaya. Fa aradtu, waxaan doonay buu yidhi, an aciibahaa, an ajcalahaa daata caybin, inaan ka yeelo mid ceebaysan, inaan ka yeelo maciiba, inaan ka yeelo. Wa kaana xaal uu ahaa waraa'ahum gadaashooda, idaa rajacuu markay noqdaan, aw amase amaamahum al'aan haddaba hortooda iyo meesha usii socdaan, lianna kelimata waraa labadaba waa loo isticmaalaaye. Melikun baa ahaa, meligoo kaafirun gaal ah, kaafirkoo ya'khudu qaadanayaba kulla safiinatin qaadanaya doon walba, doontoo saalixatin ceeb la'aan ah, doon kasta oo ceeb la'aan ah wuu qaadanayaa, qasban buu qaadanaya, nooc boob iyo xoog buu ku qaadanaya. Marka shaygaagii inuu ceebaysan yahay oo aada haysato iyo in gebigiiba lagu dhaafiyo, hadda inuu ceebaysan yahay oo dhow ceebta waad ka ba'san karaysaa, laakiin haddii asagii oo dhanba lagu dhaafiyo xaggeed ka soo helaysaa? Kulla safiinatin saalixatin taasaa loo soo qadari. Maxaa ilahay hadduu doon walba qaadanhayo tan ceebaysanna wuu qaadan lahaa, soo maha? Ee wuxuu yihi waa doonaha doontii fiican oo bilaa ceeb ah uu qaadanaya, midii ceebaysanna iska daayo odhanaya ma rabne, faraha ka qaada. Wa ama alghulaamu miyaa fa kaana abawaahu mu'minayni, labadiisii waalidi waxay ahaayeen laba waalid oo mu'miniina bay ahaayeen. Fakhashiinaa, waxaan ka cabsannay buu yidhi, an yurhiqahumaa, an yukallifahumaa, inuu ku kallifo oo ku mashaqeeyo, tuqyaanan xadgudub iyo kufran, ku khasbo oo ku qaado inay iimaanka iyo diintaba ka baxaan oo xadka ay tillaabaan oo ay gaaloobaan. Ilmahaasi inuu waalidkaa ku kallifo oo ku khasbo yaan ka baqay. Maxaa yeele fa innahu kamaa fii xadiidi Muslimin tubica kaafiran, xag Ilaahay inuu gaal yahay baa laga qoray ilmahan. Walow caasha, hadduu sii noolaan lahaana, la arhaqahumaa daalika, kufrigaasuu ku kallifi lahaa, limaxabatihimaa lahu, way jeclaayeen, yatabicaanihi fii daalika, kufriga iyo gaalnimada yay ku raaci lahaayeen. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an yubdilahumaa, inuu ugu bedelo, rabbuhumaa ugu bedelo, khayran minhu, kaa la dilay wax ka sii khayr badan, zakaatan, xagga salaaxa iyo hagaagga iyo taqwada, wa aqraba minhu, kaga dhow, ruxman, naxariis kaga dhow, raxmatan. Wahiya raxmadda la sheegayaa albiru biwaalidayhi. Faabdalahum allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu ugu bedelay, jaariyatan buu ugu bedelay, gabar bay dhaleen markaa kabacdi, gabadhoo tasawajat nebiya, nebi guursatay, oo fawaladat nebiyan dhashay, oo fahada allaahu tacaala bihi ummatan, nebigii Ilaahay ummad dhan ugu hanuuniyay. Marka ama gabar ha ahaatee ama wiil kale ha ahaatee, Ilaahay inuu bedel khayr qaba siiyaan doonnay, kana Rabbi uu dhaafiyo. Mararka qaarkood wax adigu aada isleedahay waad jeceshahay yaa jira oo jacaylkooda uu dhib kugu yahay. Wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wa casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Marka diliddii ilmahan laga dilahayey labadii waalid waa ay dhibsanhayeen, laakiin ilmahani dhaafaan baa u khayr badnaa ayaga. Wa ama aljidaaru miya, derbigii miya, fa kaana wuxuu u ahaayo u sugnaa liqulaamayn, qulaamaynkoo yatiimayni, laba agoon ah, filmadiinati, magaalada dhexdeeda ku sugan. Wa kaana taxtahu, derbigan hoostiisa waxaa ahaa kanzun baa ahaa. Kanzun waa maxay? Maalun, xoolo oo madfuunun la duugay, xoolaa ugu duugnaa, xoolahaasoo min dahabin iyo wa fidatin ah, kanzigoo lahumaa u sugnaaday. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodna qof wanaagsan buu ahaa. Fa xufidaa, waa la xifdiyey, labadii ilmood baa la xifdiyey, bisalaaxihi baa la xifdiyey, fii anfusihimaa, naftoodii iyo wa maalihimaa intaba. Ka wax ilmaha loo tabco waxaa u wanaagsan baalidii salaaxa waalidkii, waalidkii inuu saalix yahay, wax wanaagsan, qof wanaagsan, Ilaahay calaaqa lale uu yahay, ilmahaas Ilaahay inuu u dhowray u badanta isagana. Fa araada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, an yabluqaa, inay gaaraan, ashuddahumaa ay gaaraan adaygooda, ay gaaraan iinaasa rushdihimaa ay gaaraan, oo wayastakhrijaa ay la soo baxaan kanzahumaa.
Raxmatan min rabbika, Ilaahay sidaa wuxuu u doonay naxariisasho uu ayaga u naxariisanaya darteed baa Ilaahay sidaa u doonay subxaanahu wa tacaala. Raxmatan mafcuulu lahu buu ku yidhi, caamiluhu araada, araada Ilaahay waa doonay sidaa raxmatan liajli raxmatan liajli raxmatin. Wamaa facaltuhu ma aanan samaynin maa dukira wixii lasoo sheegay oo min kharqi safiinati wa qatli lghulaami wa iqaamati ljidaari ah can amrii ay ikhtiyaarii, doorasho anigu aan doortay uma samaynin, bal biamri ilhaamin min Allaahi subxaanahu wa tacaala, amrid lay amray, amriddaasoo ilhaam ah. Marka ilhaamid la ilhaamiyey qofki inuu qof dilo kuma bannaysan karaa laleeyahy. Hadduu intuu qof maanta qof dilo Alla igu ilhaamiyey ka war shareecadeena maayo, waa loo dilay. Alla igu ilhaamiyey cidina kaa yeeli mayso. Mar haddaad kasba u dishay waa lagu dilayaa haddii shuruuddii qisaaska la helo, shuruudulqisaas ee in loo waxyooday oo xag Ilaahay looga waxyooday baa uu nebi Ilaahay uu ahaayo Rabbi waxyi qaatica ugu sheegay. Wamaa facaltuhu can amrii, can ra'yii waijtihaadii, ra'yi anigu aan leeyahay iyo ijtihaadkayga midna kumaan ogaanin arrintaa ayada, bal biwaxyin min Allaahi. Daalika kaasi ta'wiilu maa shay tafsiirkiis buu ahaaday, shaygoo lam tastic calayhi sabraa. Asluhu tastatic faxudifat itaa'u litakfiif, ta'dii baa la jaray takfiif darti baa loo jaray. Yasaluunaka wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay yidhi can Dulqarnayn. Daalika ta'wiilu maa weeyo lam tastatic aad kari weyday, lam tastic aad kari weyday calayhi xaalo uu yahay sabra. Yuqaalu istaaca wastataaca bimacnan, waa isku macno. Fa fii hada wamaa qablahu jamcun bayna alluqatayni wey. Tii hore tastatic bay ahayd, tanna tastic bal. Marka tastatic min istitaaca, tanna min istaaca, sida aakhirkaba ku imaan doonta qisada Dulqarnayn. Wanuwicat alcibaaratu, cibaaradiina waa la kala duudugay fii faaradtu, faaradnaa, faaraada rabbuk, intaa ku soo aroortay. Wainamaa facaltuhu biamri illaahi baan ku sameeyey waxyihi, lianna dalika laa yajuus, waxay arrinkaasi ma bannaana ilaa biwaxyin iyo wa nasin qaaticin ma ahay. Wayasaluunaka way ku weydiinayaan yahuudi, ayagoo kuwii mushrikiinta ahaa soo faray, can Dulqarnayn bay ku weydiinayaan, laba geesle arrinkiisa yay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa sa'atluu waan akhrin doonaa calaykum korkiinna minhu xaalo uu ka mid yahay min xaalihi dikran khabaran baan ka sheegi doonaa. Qaala tacaalaa innaa makannaa lahu, laba geesle annagaa makaninay fil ardi oo wa aataynaahu siinay min kulli shayin xaal uu yahay sababan baan siinay dariiq uu shaygaa ku gaaro. Fa atbaca wuxuu qaaday sababan buu qaaday, xataa idaa balaqa ilaa uu ka gaaray maqriba shamsi, qoraxdu meeshay u dhacdo, wajadahaa qoraxdii buu ogaaday taqrubu iyadoo ku dhacaysa fii caynin il biyo ah xami'atin oo dhoobo madow ah. Wa wajada cindahaa meeshaasna wuxuu ka helay qowman buu ka helay. Qulnaa waxaan nidhi yaa Dulqarnayni hooy, imaa an tucadiba inaad cadaabto kuwan, wa imaa an tatakida inaad ka yeelato fiihim xusnan wanaag. Qaala wuxuu yidhi amaa man dalama, ruuxii dulmi fala miyaa, fasawfa nucadibuhu waan cadaabi doonaa, uma yuraddu waa loo celin doonaa ilaa rabbihi waa loo celin doonaa, fayucadibuhu wuu cadaabi doonaa asaguna cadaaban oo nukran shadiidan ah, cadaab daran wuu cadaabi doonaa wey.
Wa amaa man aamana, qofkii Ilaah rumeeyo, wa camila saalixana, falahu, kaasi wuxuu leeyahay, jazaa'an, xaal uu yahay ku la abaal marinayo, alxusnaa buu leeyahay, tii wanaagga badnaa. Wasanaquulu lahu, waxaan u odhan doonnaa, min amrinaa, xagga amarkayagana, yusran baanu odhan doonnaa, fudayd baanu u dhihi doonnaa, waa u sahli doonnaa. Uma atbaca, wuxuu qaaday, sababan, wadda ayuu qaaday, xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaaray, madlica shamsi, qoraxdu meesha ay ka soo baxdo buu, wajadahaa, qoraxdii helay, tadlucu, ayadoo ku soo baxaysa, calaa qowmin ku soo baxaysa, qoomka oo lam najcal lahum, aabanan u yeelinba, min duunihaa, qoraxda sokodeeda, sitran, wax qoraxdaa ka xiga. Dhar ma haystaan, guryana ma haystaan. Kadalika alamru, kadalika, arrinku waa sidaas. Waqad axadnaa, waan hareeraynay, bimaa ladayhi, agtiisa wixii ahaaday Dulqarnayn, khubran baan ku hareeraynay, cilmi baan ku koobnay wax kastoo agtiisa ahaaday. Uma atbaca sababan buu raacay, xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaaray, bayna asaddayni, labadii buurood dhexdooda, wajada, wuxuu ka helay, min duunihimaa, labadii buurood sokodooda intaan la gaarin, qowmun buu helay, qoomka oo laa yakaaduuna, aan uba dhowaanayninba, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadalba. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Dulqarnayni, hooy Dulqarnaynow, inna Ya'juuja iyo wama'juuja, labada magacaas leh waa laba qabiile, mufsiduuna fi lardi wey, waa kuwa dhulka kharibahaya ee fahal najcalu laka, ma kuu yeelnaa, kharjan, ma kuu yeelnaa ajar iyo abaal, ma kuu yeelnaa iyo mishqaayad, calaa an tajcala, inaad yeesho darteed, xaal an tajcala, aad yeesho, baynanaa iyo wa baynahum saddan, annaga iyo ayaga dhexdooda in aad derbi kala dhex dhigto darteed, ajar ma kuu yeelnaayo mishqaayad ma kugu siinaa arrinta ayada? Qaala, wuxuu yidhi, maa makannii fiihi Rabbii, waxa aniga Rabbigay gacanta ii geliyey baa khayrun, xoolihiinna ka fiican, ee fa aciinuunii, igu caawiya, biquwatin, igu kaalmeeya, ajcal, waan yeelayaa haddaad i caawisaan, baynakum, adinkayo, wa baynahum, ayaga dhexdooda, radman, derbi dayr ah yaan yeelayaa. Aatuunii, ii keena, zubura alxadiidi, bir jabjabkeeda ii keena. Xataa idaa saawaa, markii uu la simay, bayna asadafayni, labada buurood dhinacyadoodii markii uu la simay intii u dhexaysay oo uu awday, qaala, wuxuu idhi, unfukhuu, afuufa dabka oo shida. Xataa idaa jacalahu naaran, markii uu dab ka dhigay, qaala, wuxuu idhi, aatuunii, ii keena, ufriq calayhi, aan ku shube ee qitran, nuxaas iyo macdan aan ku shube iyo maar. Fama stataacuu, markaa wixii ka dambeeyey maysan awoodin, an yadharuuhu, inay soo koraan derbigaas dheerarkiisa iyo sibsibkiisa. Wama stataacuu lahu, uma aysan karin derbigana, naqban, duleelin ay duleeliyaan adaygiisa darti. Qaala, wuxuu yidhi markaasi, haadaakani raxmatun weeye oo min rabbi ka ahaa. Fa idaa jaa'a wacdu Rabbii, markuu yimaadana, jacalahu, Alla wuxuu ka dhigin, dakaa'a buu ka dhigayaa. Wa kaana wacdu Rabbii, Rabbigay ballankiisuna wuxuu ahaaday, xaqan buu ahaaday. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi, alyahuudu wey, can Dilqarnayn bay ku weydiinayaan. Ismuhu, magaciisa waxaa la odhan jiray Aliskandar baa la odhan jiray. Walam yakun nebiyan, ma ahayn nebina ma ahayn buu yidhi. Marka Aliskandar, Iskandarkaasi dee nin gaaluhu ahaa sida hadda caanka ah, laakiin kan waa sida Rabbi sheegay shaksi muwaxid oo mu'mina wey. Lam yakun Aliskandaru muwaxidan, Iskandar ninkii la odhan jiray ee Iskandariya loogu magac daray, kaasi muwaxid ma ahayn, wa saalixan ma ahayn, bimidli maa wasafahu alqur'aanu. Faaldaahiru annahu lam yakun bidilqarnayn, Iskandarkaasi Dulqarnayn ma ahayn.
Marka ninkani nin kale oo mu'mina weeye, magaciisana Dulqarnayn la yidhaahdo. Dulqarnayn maxaa loogu bixiyey? Allahu aclam. Laba gees buu lahaa iyo wax saas oo kaleeta iyo intaba waa la sheeg sheegaa, laakiin waa un ama naynaas ama waa magac. Qul waxaad tidhaahdaa sa'atluu calaykum minhu dikraa, waxaa idinkaga akhrin doonaa xaggiisa khabar baan idinkaga sheegi doonaa Dulqarnaynka. Qaala tacaala innaa makannaa lahu fi lardi, dhulka annagaa u makaninay oo gacanta u gelinay, bitashiiri sayri fiiha, inuu ku dhex socdo, inuu ku dhex socdo. Wa aataynaahu waan siinay min kulli shayin, shay walba xaggiis, shaygoo yuxtaaju ilayhi looga baahan yahay, boqortooyada looga baahan yahay, sababan baan siinay, ay dariiqan baan ka siinay, dariiqo oo yuusiluhu gaarsiinhaya ilaa muraadihi gaarsiinaya. Marka shaygaasi maalanba waa ka aalaati sayri, qalabkii socodka loo isticmaali lahaa iyo waljundi ciidamadii weeyaan. Wax walba uu u baahan yahayba waddo uu ku gaaro ayaan siinay. Makannaa macnaheeda jacalnaa lahu qudratan cala altasarufi fi lardi, dhulka dhexdiisa inuu ku tasarufo ayaan awood u siinay. Fa atbaca sababan, wuxuu qaaday, salaka ariiqan, dariiq buu qaaday, naxwa alqarbi iyuu u qaaday dariiqaas xagga galbeedka adduunyada. Xataa idaa balaqa buu socday, ilaa buu socday, balaqa uu ka gaaray maqriba shamsi uu ka gaaray mowdica guruubihaa, halka ay qoraxda u dhacdo adduunyada geeskeeda galbeedka ah. Wajadahaa wuxuu helay markaa qoraxdiiyo taqrubu ku dhacaysa fii caynin il xami'atin, ay daati xamia, xami ah u saaxiiba, daatu xami'a. Wahiya xami'adu altiinu alaswadu, waa dhoobo madow, dhoobo madow. Marka adduunyada galbeedka waxaa ka xiga bad baa ka xigta. Badda marka sidaa loo eego way madowdahay baddu. Isha la sheegayaa waa taas, waa baddaa madow weeyaan, yaa almuxiid alatlas si la yidhaahdo wey, ee adduunka galbeedkiisaa xiga. Qoraxdu marka badda kuma dhex dhacayso, laakiin waa fii ra'yi alcayn, sida adiga kuu muuqata, sida adiga kuu muuqata. Markii aad qoraxdu xagga galbeedka ay kaaga dhacdo, galbeedkiina uu biyo iyo badi kaa xigto, ishaada waxaa u muuqanaysa baddu inay qoraxdu inay baddii ku dhex dhacday. Saasa adiga aragtida ishaada kuu muuqanaysa, laakiin xaqiiqo maaha taas. Oo qoraxdu markay galbeedka usii dhacayso iyo markay annaga bartankeena taagan tahay isku si unbay dhulka u jirtaa. Qoraxduna dhulka aad bay uga weyn tahay. Qoraxdu dhulka ma dhexgeli karaysa, ilaa 150 milyan in ka badan oo jeer bay ka weyn tahay qoraxdu dhulka ka weyntay yidhaahdeen. Marka waa makhluuq cadiim oo haa'ila qoraxdu, wax dhulka u dhowna ma ah. Saas wey. Xataa idaa balaqa maqriba shamsi wajadahaa, wuxuu helay taqrubu inay dhacayso qoraxdii fii caynin il xami'atin oo dhoobo madow ah. Wa quruubuhaana fil cayni wey, ay fii ra'yi alcayn wey. Wailaa fa hiya qoraxda acdamu min addunyaa, adduunyada way ka weyn tahay. Wa wajada cindahaa, ay cinda alcayni, ishii agteedii wuxuu ka helay qowman buu ka helay kaafiriin oo gaala. Meeshii qoraxdu u dhacaysay ee galbeedka adduunyada ah qolo gaalaa yuu ka helay. Qulnaa waxaan nidhi markaas weeye, falamaa wajadahum qulnaa, taasay jawaab u tahay. Falamaa wajadahum, dadkii markuu helay, qulnaa waxaan nidhi markaa yaa Dulqarnayn, biilhaam baa lagu yidhi buu yidhi, looma waxyooni, Ilaah baa ilhaamiyey sidaa ayada. Imaa an tucadiba alqowma, qolada inaad cadaabto, bilqatli aad ku cadaabto, wa imaa an tattakhida fiihim, dhexdooda inaad yeelato xusnan aad yeelato, bilasri aad yeelato.
Inaad dilka ka dayso aad qafaalato iyo inaad disho, maxaa yeelay qafaalashadu marka dilka loo eego xusnan bay noqonaysa, amase bilcafwi ay iskaba cafisaba. Qaala wuxuu yidhi: amaa man dalama, ruuxii dulmiya miyaa, bishirki ku dulmi fala, qofkii diiday inuu diinta soo galo, fasawfa nucadibuhu naqtulhu, waa dilaynaa, uma yuraddu ilaa rabbihi, rabbigii xaggii baa loo celin doonaa, fayucadibuhu, wuu cadaabi doonaa, cadaaban buu cadaabi doonaa, cadaabkoo nukran daran, ay shadiidan, cadaab shadiid ah, fi nnaar. Wa amaa man aamana, ruuxii rumeeye Allaha, wa camila saalixan miyaa, falahu, kaasi wuxuu leeyahay jazaau lxusnaa. Saas waa loo akhriyaa min idaafati alxusnaa ila aljazaa, janno abaalkeed bay noqonaysaa markaa. Jazaa'anna waa loo akhriyaa markaasi, waa xaalo bita'wiilihi, majziyan xaal uu yahay mid la abaal marinaya xaal uu yahay, waxa uu leeyahay alxusnaa yuu leeyahay, tii wanaagga badnayd buu leeyahay, ay aljannatu buu leeyahay wey oo lagu abaalmarinaya. Wasanaquulu, waanu dhihi doonaa, lahu asagana, min amrinaa xaalahu ka ahaadayna, yusran, ay na'muruhu bimaa yasulu calayhi, wax ku sahlan baan fari doonaa. Uma atbaca, wuxuu raacay, sababan, dariiq buu raacay, naxwa almashriqi, xagga meesha qoraxda u soo baxdaa oo adduunyada barigeeda fog ah. Xataa idaa balaqa buu socday ilaa uu ka gaaray madlica ashamsi, mowdica tuluucihaa, meesha u dambaysay ee adduunyadu oo qoraxda uga soo baxdo. Wawajada, wuxuuna ka helay, wawajadahaa, wuxuu helay qoraxdii, tatlucu, inay ku soo baxayso, calaa qowmin ay ku soo baxayso, calaa qowmin ay ku soo baxayso, qoomkahum zinju, waa dad madmadow buli. Adduunyada barigeeda fog xagga Australia markii loo dhaqaaqo dad madow baa joogay oo joogi jiray markaas, inkastoo ay dadkii la baabaashay intoodii badnaa, madow tima jilicsan. Lam najcal lahum, kuwaasoo lam najcal lahum aanaan yeelin, min duunihaa, min duuni shamsi aanaan yeelin, sitran aanaan yeelin, ay libaasan ama wax libaas, dad qaaqaawan oo aan dhar haysan ay qoraxdaa isaga dhigaan, guryana aan lahayn. Qoomka oo lam najcal lahum aanaan u yeelin, min duunihaa, qoraxdaa sokadeeda, sitran, wax xijaab ah, xijaabkoo min libaasin ah, walaa saqfin ah, liannahu ardahum, dhulkooda, laa taxmilu binaa'a, dhismo maba xambaari kartaba. Walahum, waxay leeyihiin, suruubun bay leeyihiin, godad, yaqiibuuna fiihaa, ay gelahayaan, cinda duluuci shams ay gelahayaan, qoraxdu markay soo baxayso kaga dhuumanayaan, kulaylkeedaa badan. Wayadharuuna cinda irtifaacihaa, bannaanka uga soo baxahayaan qoraxdu markay kor soo noqotana. Markaa dharna ma haystaan, guryana ma haystaan, qoraxda wax ka xigaa lama arko. Kadalika alamru, kadalika arrinku waa sidaa lasoo sheegay. Waqad axadnaa, waan hareeraynay oon koobnay, bimaa ladayhi cinda Dulqarnayni oo min alaalaati waaljundi wagayrihimaa, waxaan ku koobnay khubran, ay cilman baan ku koobnay. Uma atbaca, wuxuu qaaday haddana, sababan buu raacay. Xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaaray, bayna saddayni, suddayni waa loo akhriyaa bifatxi siini wa damiha huna, iyo wa bacdahumaa, labada ka dambaysabaya, midda ka dambaysa sidoo kale wey. Jabalaani wey, waa laba buurood weeye, bimunqataci bilaadi Turki, dhulka Turkiga. Turkiga waxaa dee loo yaqaanay kuwa indho yarta ah markaas. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray, bayna sadayni, ay bayna aljabalayni, labadii buurood dhexdooda. Marka laba buurood oo xagga bariga fog adduunyada kaga yaallay wey. Wajada min duunihimaa, sokodooda wuxuu ka helay, intuusan gaarin labadii buurood, meel asaga xaggiisa soo xigta wuxuu ka helay qowman buu ka helay, qoomkaoo laa yakaaduuna, aan u dhowaanayninba oon ku siganayninba, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, Ay laa yafhamuunahu, hadalkaba fahmi mahayaan, ilaa bacda bud'in ma ahe, cabbaar markii la joogo oo lagu daalo baa hadalka la fahansiin karaa. Qolo maskax adag weeyo, hadalku aan aad u gelaynin buu u tegey markaa. Qaaluu waxay idhaahdeen yaa Dulqarnayn, qoladii Dalqarnaynow, ina ya'juuja wama'juuja bilhamsi iyo wa tarkihi, maajuuja iyo yaajuuja wamaajuuja biduuni hamzi iyo bilhamsi, humaa ismaani waa laba magac acjamiyaani oo aan carab ahayn, liqabiilatayni u sugnaaday, falam yansarifaa, markaa tanwiin ma qaadanayaan. Labadaa reerood ee Yaajuuj iyo Wamaajuuj la yidhaahdaahi marka laba qabiil oo bini aadamka ka mid ay ahaayeen. Mufsiduuna fi lardi, dhulka kuwa fasahaadinaya wey, binnahbi bay ku fasahaadinayaan, way boobayaan dadka xoolahooday boobayaan, waalbaqyi dulmi bay ku fasahaadinayaan, cinda khuruujihim ilaynaa markay noo soo baxaan. Fahal najcalu laka kharjan, kharash ma kuu yeelnaa, kharajkoo min almaali ah, calaa an tajcala inaad yeesho baynanaa annaga iyo wa baynahum ayaga saddan, kharaj ma kuu yeelnaa xaal aad yeelayso annaga iyo ayaga dhexdooda saddan aad yeelayso, xaajizan aad yeelayso, dayr noo dhexeeya annaga iyo ayaga oo falaa yasiluuna ilaynaa aysanna soo gaarin. Qaala wuxuu uhi maa makannii fiihi Rabbii, waxaa aniga Ilaahay ii makansiiyey gacanta ii geliyo min almaali iyo wakayriha ayaa khayrun ka fiican min kharjikum ka fiican aladii tajcaluunahu lii, falaa xaajata lii bihi, falaa xaajata lii bii ilay, waxaan uga baahanahay lama arko. Wa ajcalu lakum sadda, sadkuna waa idiin samaynayaa, derbigana waa idiin samaynayaa, tabarucan waa idinkugu samaynayaaye, fa aciinuunii iigu kaalmeeye, biquwatin xoog iigu kaalmeeye, xoog idinkaga baahanaya ciidan, ajcal aan yeele eh ii kaalmeeye, baynakum iyo wa baynahum aan yeele eh radman aan yeele eh xaajisan aan yeele derbi xasiinan adag aan yeele. Aatuunii xooggii yidhi iigu kaalmeeyu fasirahayaa, waxaad ii keentaan aniga zubara alxadiidi, qitaca alxadiidi, bir gaballadeed iyo googo'eed ii keena, oo qadra alxijaarati dhagaxaan la-eg, dhagaxaanta allatii yubnaa biha, dhagaxaanta wax lagu dhiso bir la-eg ii keena, bir sidii bulukeetigii oo kale loo jaray ii keena. Fa banaa biha, bir buu derbi uga dhigays markaas, bir sidii bulukeetigii oo kale loo jarjaray yuu isi saarsaaray. Wa jacala baynaha alxataba waalfaxma, markaa birtii dhexdeediina wuxuu ku shubay xaabo iyo wuxuu ku shubay dhuxulo. Xataa idaa saawaa, ilaa uu ka simay, bayna asadafayni, labada buurood labadeedii dhinac iyo meeshii u dhaxaysay ilaa uu ka simay dhulkii bannaanaa oo ay ka soo dusahayeen iyo labadii buurood buu isla ekeysiiyey. Marka buuraha ku hareeraysan, laakiin buurahaasi meel fantaxoo kala furan bay lahaayeen, halkaasay kaga soo dusi jireen oo kaga soo geli jireen qoomka ayaga. Wuxuu markaa derbigaas labadii buurood dhexdooda ilaa uu birtii ku simay oo isla ekeysiiyey. Sadafka waa jaanibuljabali, buurtii dhinaceedii wey, ileen buur walbaaba dhinaceeda yaa tii kale soo xigtay, labadii gees ee labada buurood iyo intii u dhexaysay markuu simay oo buurtii la ekeysiiyey. Qaala markaasuu yidhi unfukhuu, dabkii la shiday afuufa. Xataa idaa jacalahu, ilaa uu ka dhigay naaran uu ka dhigay derbigii birta ahaa uu dab ka dhigay. Qaala wuxuu yidhi aatuunii, waxaad ii keentaan qitran ii keena, ufriq calayhi aan ku shubay ee qitran aan ku shubay. Marka qidrigaa waxaa isku haysta oo mid walbaa uu doonayaa mafcuul inuu ka dhigto aatuunii iyo ufriq, labadaas yaa isku haysta.
Tanaasaca fiihi lficlaani, labadaa ficil baa isku haysta, mid walbaaba wuxuu rabaa inuu mafcuul ka dhigto. Waxudifa min alawali liicmaali haani, kii horaa laga jaray qidriga si kan dambe loo camal siiyo. Aatuunii ii keena, qitran ii keena. Waalqitru annuxaasu almudaab, waa maar la dhalaaliyey. Alqitru annuxaasu almudaab waa maar la dhalaaliyey. Marka maar la dhalaaliyey ii keena, waan ku shubi. Aatuunii ii keena, qitran ii keena, maar la dhalaaliyey ii keena. Ufriq calayhi aan ku shubay ee qitran aan ku shubay. Wa afraqa nuxaasa almudaab, maartii la dhalaaliyey wuxuu ku shubay cala alxadiidi, birtii almuxamaa ee la kululeeyey. Fa dakhala wuu galay qitrigii bayna zubarihi, qitacdiisii inta u dhaxaysay oo dulduleyshay baa yuu awday. Fa saara wuxuu isku noqday wixii oo dhani shay-an waaxidan uu isku noqday. Markaas hal bir ah buu isku noqday derbigii oo dhan. Fama staacuu ma isan awoodin ya'juuju wama'juuju an yadharuuhu, derbiga inay soo fuulaan. Maxaa yeele waa la dheereeyey, sibsibna waa laga dhigay. Wama stataacuu uma isan awoodin naqban duleelin lahu ay derbigaa duleeliyaanna adaygiis. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.